Adduunka dadka duruufta waa looga faa'iidaystaa. Sheekadaanaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Sheekadan waxay ku saabsan tahay maamo Soomaali ah oo ku nool dalka Maraykanka. Waxay dhashay adigu wiilal, laba wiil iyo laba gabdhood. Labada wiil mid baa xanuunsan oo Ilaahay dee xanuun buu qabaa. Xanuunkuu qabo waa dadkan iska aamusan, aan hadlin, laakiin maskaxdooda ay u dhaqdhaqmato camal asagoo nin weyn ah cunug yariis camal u dhaqmo. Maamadii cunugii markuu weynaaday, da-da ay kusii socoto, kii ka weynaa asaga xaa reeruu leeyahay, meeluu degany. Maamadii iyo cunugii isku soo haray. Marka ayadaa ku qoran, ayadaa haysato cunuga, laakiin ninkaani ayadaa haysato. Nin weyn waayo, 30 sano iyo 35 sano uu jiraa, laakiin nin maskaxdiisa isku shaqayni kara, wax ku qabsan kara maaha. Islaantaani waxaa la dhalatay, laakiin nimanaa la dhasheen oo inta joogo iyo kuwa Africa joogo. Kuwa inta joogo waxay damacday wiilkeeda wax u dhalay inay aragto. Nimankii inta joogo gabdhahooday weydiisatay, waxay tiri: "War gabar ha la siiyo, war wiilkan saan iyo yeela." Dee gabar naag Maraykan ku joogto, ma nin doqon xaaladiisa baraambara aysan ahayn bay hoos tegaysaa? Waa ka buutay. Waxay tiri: "Waa naag walba, ey, come on man, sheekay but ani boyfriend leeyahay." Dhaagahan madaxay ku wada socdaan, nin baa ku wada rakiban. Adi ugu dambeyntii maamadii waxay aaday Africa. Nin adeer adiga nin ay walaalo yihiin gabadhiisa oo dee ayaga curadkooda, gabadhiisa oo naag weyn ahoo like carmal iska ahoo cunug haysato, oo ninkii in cunugaas ka dhalana dhintay, wax ku daryeelaya aanan lahayn, ayaa waxay tiri: "Eedooy, waa kuu duceynayaa, ninkan wiilkan waa wiilkayga, wuu xanuunsan yahay." Way og tahay de. Waxay tiri: "Eedo, waa ogahay wiilkaaga, waxaan rabaa," ay tiri, inaad kuugu daro." Markaasay tiri: "Eedooy, ma naga daaysid?" Maamadii gabadhii adiga odayaashii wixii la hadleen iyo dadkii ehelkii, waxaa la dhahay maadaama uu ninkan in adeerkaa yahay, ciddaana dee cid cunugaagana ha kula koriyaan, asagana dee ninkaana goorso. Adig ninkii maamadii gabadhii hayay tiri, waa gabar yaroo dee cunug laga dhalay oo iska rafaadsanoo waxba aan haysanin. Waxay tiri: "Cunugaagana ku karso, asagana hadduu Ilaahay wax kaa siiyana alxamdulilah dheh." Dee gabadhii hayay tiri maamadii. Laakiin waxay tiri maamadii waxay ka codsatay maadaama ay arrintan gelayso in hal shuruud loo fuliyo oo cunugan ninkani ay ku darayso in uu dibadda geeyo, uu Maraykanka geeyo kadib markii dee ubad uu imaado, sababtoo ah ninkani nin xanuunsan waa, ilmo ma korinayo, ma ka fakerayo, ma kaa qabanayo. Anigana Africa joogaa, waxaa rabaa in meel dee ilmihii wax ku barta. Gabadhii hayaa la dheh, waxaa la dheh: "Adee hal cunug dhal, hal cunug marka aad dhashid ballan waayo, waa lagu geynaa." Maamadaa dee waxaan kala wado, islaanta wiilka dhashaa kala wada waxaan oo arrimahan ku dhex jirto oo ballantan qaadayso. Oo wiilkii odaygii gabadhii cunugii gabadhiyaa lagu daray. Gabadhii adiga markaan isku soo koobo, ma raba inaad detailska galo. Maamada waxay usoo sheegtay gabadha unbaa xaggana laga sameyni jiray, wiilkanba waaba iska habaa'an manthuuran, waa eber. Adiga gabadhii cunuga Ilaahay siiyey, wiilaa Ilaahay siiyey. Wiil Ilaahay markuu siiyey, reerki horta reerkii waa iska soo noqdeen, Maraykankoodii kusoo noqdeen. Gabadhii uuray qaaday, cunugii dhashay, way iska haysatay, maasha Allah, si fiicanaa loo biilaayey, lacagaa loo soo diraayey, way iska nooleed. Cunugii sanaduu gaaray. Sanad markuu gaaray ka dambey noqdeen, waxay u tageen gabadhii, reerkeeday u tageen. Adi ninkii waxay dhahday: "Waa kaaga tagayaa." Islaanta waxay tiri: "Wiilkan waa kaaga tagayaa, adiga haay, adiga hayso." Calashaan ninkeedii wiilkeedii xanuunsanaayay ka wadaa. Gabadhii waxay tiri: "Waxba kama qabo, haddaa iiga tegaysid waxba kama qabo, lacag biilna waa lagu soo diraa." Adi 3 bilooday ka maqneed, way u ahaan weysay, way soo noqotay, wiilkii ay soo kaxaysay, soo qaaday. Waxbana markaasi wixii ka dambeeyey waxba ma dhalin, uurna may qaadin gabadhii. Haddana mar labaaday noqdeen, mar saddexaaday noqdeen. Markay noqdeena waxay tiri: "Eedo, 2 sanaa la marayaa, wax kiis iyo waxaasi ma jiraan." Markaas waxay tiri: "Eedoy, halkan iska deganaaw, Maraykan maxaa ka doonaysaa iyo nicnic iyo meeshaas annagaa ku rafaadnay, annagaa ku dhibtoonnay, annagaa saanay, anigaas. Eedda maya tiri, meesha ku rafaadeenaan rabaa inaan idinkula rafaado. Waxaan rabaa inaa kiiskii dee maadaama hadda cunug haysto, inaa cunugii ninkayga aan la joogo, maadaama meel wax lagu haynaa caafimaadkiisa dee mar walba inaad keentid oo kaxaysid, keentid oo kaxaysid, keentid, ma soco, ma suurtagalayso. Islaantii haye waayahay tiri, bal ha joogo, iyadoo markaasi caqligeeda ka dhaadhicinaysa inayna qoftaani sanadkan markuu imaado inay haddana uur ee qaado ee laabato. Adi gabadhii uur ilaahay waxba caloosheeda ma gelin, waa zero zero, derbiyada meel meel cidla laga soo laabtay. Gabadhii markay maamada soo laabatay, gabadhii marka taleefonay ku waashay, waxay tiri, eedoy, maxaa dhacay? Balan baa qaadnay, go'aanka saasuu ahaay, hadda 2 sanaa la marayaaye, maxaa jiro? Naa haddaa rabtid waa lagu furayaa, ay tiri. Wiilkayga inuu cunug dhala, wiil dhalaan, wax dhaloon rabay, wuxuu dhalana waa arkay. Waxba marka annaga hadda hana dhibin, hana bahalkeenin, meeshaada joog, biilkaada qaado, lacagtaada waxaa rabtid qaado, wax noolal aa weligaada ku noolaanin baa lagugu nooleysiiyey, nolol weligaa aadan arkin baa gashay. Islaantii meeshaanay bilowday. Naa eedo, ani adi saha igala hadlin, eedana waa ii tahay, xididna waa nahaye, ballanta saasay aheede, maxaa isbedelay, maxaa dhacay? Dee waxaasi hadda maba ku jirnaba, cunug labaad dhal. Markaasay tiri, war cunug labaad ma dhalaayi? Wuxuu dhahay, cunug labaad balaayaha idiin dhashee, haddaan cunug dhalaa xaggan ku dhalaayaaye. Adi maamadii iyo gabadhii waxay tiri, waaba lagu furayaaba saacaddan laga bilaabo. Dhac, gabadhii waa la furay. Markii la furay gabadhii waxay tiri, okay, waxba kama qabo, meherkeyga lee faraha liga soo saaray. Meherkeeda 6000 oo ahaa, 6000-aa loo soo diray. Cunuga maalinkii dambe reerkii islaanta waa soo kala fariisay, waxay tiri, cunugeena waa qaadanaynaa, Maraykankaa geenayna, waxbaa mareen. Adi dadkii ehelkii iyo adeeradii waxay dhaheen, haddaaba adiga cunuga aad rabtid inaad qaadatid, hooyadiisna maxaa ugu daraweysa? Wiilkan halkaasi ha kula jooge, inuu Ilaahay wax kale ka siiya gabadhaanaa suurtagal leh. Maya, gabadhan inay dhasho ma rabto, inay reer dhaqato ma rabto, in waxay rabtaa Maraykan la geeye. Markaas odayaasha adeerka, war meeshaan qof reer dhaqaayana ma jire, gabadhaani ayadaaba reerka wado, ninkaan rabto, ninkaani guriga ku hayso, marna dawo siinaysa, marna cunto siinaysa, marna wax kale siinayse. Waxaas intaad dhinacaas gabarya iska dhaaftid, ma gabadha qamay cunug wiilka ma qaadanaynaa mise ma qaadanayno? Annaga biilka haddaan rabno waa idinka jaraynaa. Gabadha waxay tiri, wiilkayga ani sooma dhalinoo haa, ayaga ma rabaanoo haa, haye qaata. Gabadhii cunugiyaa laga soo qaaday, Maraykankaa la keenay, laakiin oo baasaboor aabaheed, aabihiis baasaboor uu leeyahay, horey baasaboorkaa laga gooy, waa la soo qaaday, Maraykankaa la keenay. 3 beri markuu Maraykanka joogay, cunugii waa lagu soo booday. Waa 3 beri, three, 3 beri bes. Cunugii gabadha ee dhashay oo anaga cunugu dhashay waa lagu soo booday, isbitaalkaa lala orday. 3 bilood uu isbitaalka ku jiray oo wadnihiisa uu shaqeyni waayey oo stroke uu ku dhacay oo cunuga paralyze uu ahay. Ka dambe nafti waa dhaaftay cunugii iyo wixii ayada kolley khiyaanadii ayada ay wadatay Ilaahay saanuu u galay. Maamadii cunugii, wiilkii cunugii waa ka dhintay, islaantii cunugii waa ka dhintay.
Bal ka waran cunugaaga oo xanuunsan, qofkii kuu daryeelayey, cunugaaga oo waxaa weeye maskaxdiisa aysan tamaam ahayn oo dhammaystirnayn, qofka kuu ilaalinayay, kuu daryeelayey, weliba haddana ubad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye kaa siiyey, inaad noocadaas ula dhaqanto. Soomaalida lagu yaqaanaa jisaarnimada iyo sidoo kale in qof iska miskiin ah in la dhibaateeyo, qof aanan waxba galabsanin in dhibaatooyin lala doonto. Soomaalida lagu yaqaanaa, waana caadadeenna, ceebteenna ma ah. Sida saxda runta ah oo waxyaabahana lagu yaqaano oo weliba inta badan maanta markii si noola fiiriyo aan dhammaanteen wada leenahay wey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku jecel yahay oo weliba kula doonayo inaad wanaagsanaatid, wuxuu yacni Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhigayaa qof wanaagsan oo weliba wanaaggaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaa weeye dhan walba ka dhammaystirayo. Gabadhaas waxaa weeye kolley ani waxaan u arkay inay tahay boqorad, waxaa weeye cid walbo maanta inay ku dayato la doonayo, boqorad cid walba inay ku dayato la doonayo inay tahay. Ani gabadhaa u garowsaday, waayo sifo kaloon ku tilmaamo waan garan waaye. Gabar nin xanuunsan intii loo keenay, nin xoogo waxaa waye dhacdhaan intii loo keenay, weliba la yidhi Ninkan inaad saan yeesha kaa rabaa, weliba gabadha xitaa lagu daray, ee weliba gabadha markii ay tiri, haddee aniga waxaan rabaa in aan ilmahaygii iyo ninkaygii inaan ku ag noolaado, kadibna noocadaas loola dhaqmay, kadibna cunugeedii intii laga qaaday weliba Maraykanka intii la geeyey, kadibna cunugii meesha waxaa waye ku naf waayey. Xaaladaas kolley aniga waxaan ku qiimeeyey ma aqaana. Adinkaa idinkaga tegayaa muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xigaan kulmi doono, meel la gaarsiiye.